Xafladan ayaa ahayd mid lagu shaacinayay xildhibaanada u matalaya golaha wakiilada ee Puntland doorashada 2019-ka, mid ka mid a beelaha dega gobolka Bari ee Puntland. Sidoo kale waxaa madasha goobjoog ahaa xildhibaanada beeshu ay soo dooratay. Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay qeybo ka mid ah waxgaradka iyo dhalinyarada beesha, waxayna dardaaran iyo bogaadin u jeediyeen labada xildhibaan ee beeshu usoo xulatay inay golaha wakiilada Puntland u matalaan doorashada 2019-ka.
Waxaan leeyahay meeshaas aad wax ku dooranaysaan oo ummaddaas intaa leegiyo inta maqan oo aad wakiilada u tihiin, soo walaalnimo kuma ballamin iyo wadajir. Waxaan idinku ogahay oo idinkaga tegaya, wadajir iyo walaalnimo ayaa wax lagu helaa, waxaana maqaan lagu gaaraa, ummadda in la nabadgeliyaa.
Sharaf weyn bayna u tahay beesha Cali Jibraahiil dad ka danqanaya dadka iyo dalka inay soo xuleen. Aad baan uga mahad celinayaa beel ahaan, waana ugu hambalyeynayaa dhammaan reer Puntland.
Anigoo ku hadlaya tolweynaha nabadoonnada Cali Jibraahiil, waxaanu u soo dooranay 2019-ka ee labada xildhibaan ee kale ah Doctor Yaasiin Cartan Maxamuud iyo Jenaraal Cabdi Cismaan Firdhiye. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inay noqdaaniin kuwii Ilaahay u fududeeyo xilka ay qaadeen.
Waxaan halkan ku taageeraynaa ka dhalinyar ahaan labada xildhibaan ee beeshu u soo xulatay 2019-ka inay u matalaanin dowladda Puntland, Jenaraal Cabdi Cismaan Firdhiye iyo Doctor Yaasiin Cartan, wasiir hore. Aad baan ugu taageeraynaa, waana ku raacsannahay.
Ugu dambeynna waxaa madasha soo xidhay labada xildhibaan ee loo xulay inay ka mid noqdaan golaha baarlamaanka Puntland.
Waxaan idiin ballan qaadayaa oo hortiina ka ballan qaadayaa in aanan Garowe fadhiisanayn. Garowe intaan fadhiisto in aanan Garowe iska joogayn oo guri ka kiraysanayn.
Waxaan ahay muddo soo jiitamayay qaranka la soo shaqeeyey, haddana kaalin inuu ka qaato degaankiisa iyo ummaddiisa baan u imid. Marka intaas baan ballan Ilaahay hortiina ka balaya, waana mahadsantihi dhammaan kuwa i doortay iyo kuwaan i dooranba.
Guud ahaan deegaanada Puntland waxaa ka socda doorashada xildhibaanada golaha baarlamaanka Puntland oo lagu soo xulo nidaam qabali ah. Yaasiin Cartan Maxamed iyo Cabdi Cismaan Firdhiye ayaa si toosa uga mid noqonaya xildhibaanada golaha baarlamaanka Puntland ee doorashada 2019-ka. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV.